Kulan laba geesood ahaa oo ay isugu yimaadeen culimaaudiinka magaalada Garowe iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa jegada madaxtinimo ee 2019 ee Puntland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta BDRC ee magaalada Garowe. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii soo idlaaday waxaa ka warbixiyey mid ka mid a culimaaudiinka ayaa waxa uu sheegay.
Kaas laga lahaana waxay ahayd in culimmaduna ay wacyigelin kooban u jeediyaan musharaxiinta, musharaxiintuna waxay tala hayaan ay culimmada u soo gudbiyaan. Culimmadu waxay gudbiyeen waxyaalaha doorashada wax u dhimi kara in la iska ilaaliyo, ay ka mid tahay bixinta laaluushka, iyadoo wax badanoo culimmadu ay ka hadleen musharaxiintu inay ka digtoonaadaan laaluush qofku soo baxaya aan la aqoon oo adduun iyo aakhiraba lagu seegayo inay bixiyaan. Tan kaloo lagala hadlay waxay ahayd musharaxiinta oo culimmadu ay kala hadleen anshaxa iyo akhlaaqda issharaxitaanka in la ilaaliyo, oo qof weliba qofka kaloo walaalkiisa oo xilka la doonaya inuu ilaaliyo ousan ku xadgudbin. Qofku waa sheegan karaa baa la yidhi aqoontiisa iyo CV-giisa iyo wuxuu qabanayo, laakiin inuusan qofna qof kale uusan ku xadgudbin. Dhinaca kale wax walba wax u dhimaya khalkhal inuu yimaado ama amnigu inuu xumaado in laga wada hortago. Arrimahaasaa ugu muhiimsan arrimihii culimmada ay soo jeediyeen. Sidoo kale waxay culimmadu soo jeediyeen qofkii meeshaa Ilaahay u qadaro oo ku soo baxa in lala wada shaqeeyo, in arrintaas loo hambalyeeyo, in lala wada shaqeeyo, in lagu taageero. Goortii doorashadu dhammaato inaan boorsooyinka la gurane, qof waliba wuxuu dowladda la qaban karo inuu la qabto. Runtii musharaxiinta laftigooda culimmada talooyin bay u soo jeediyeen. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii hore oo dhibaatooyinkiina haystay in dadka laga saxo, ama ha ahaato xagga amniga, ama ha ahaato xagga dhaqaalaha dadka laga wacyigeliyo, ama ha ahaato xagga arrimaha bulshada in musharaxiinta iyo weliba baarlamaanka laga wacyigeliyo. Waxay kaloo soo jeediyeen oo ku adkaysteen xubnaha baarlamaanka markay soo baxaan in culimmadu sidaanoo kale ay ula kulmaan.
Magaaladan doorashadu ka dhacayso iyo amniga Puntland oo dhan, xuduuddeeda oo dhan, si wada jira inaannu uga wada shaqayno. Arrintaasi kuma xira beretan, kuma xira opposition, kuma xira yaa xukunka haya, yaa ka soo horjeeda, yaa booska doonaya, kuma xira. Dhammaantaya mid baan ka nahay arrintaa. Waxaannu jecel lahay saxaafadda, dadweynaha, culamaauddiinka, ciidanka iyo dhammaan qof kasta oo reer Puntlandna inaynu isku layn ka wada taagannahay ammaanka. Guri kasta qofkii soo gala waa in la og yahay, baabuur kasta ciddii la socota waa in la og yahay. Ammaanku waa aniga iyo adiga iyo innaga iyo iyaga, inagoo isku dhan.
Geestiisa waxaa isaguna ka warbixiyey afhayeenka murashaxiinta Doctor Aadan Ciise Gaadaale, waxaana uu sheegay.
Sanadka 2018, 31 bisha 8 September 2018 waa maalin taariikhiya aan sanadna khatimayno, sanad cusubna soo dhoweynayno. Murashaxiin gaaraya 23, 22 ka mid ay yihiin murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ayaa maanta waxay la kulmeen culamaaudiinka reer Puntland oo ka yimid gobollada kala duwan ee dalka, waxayna ka dhegaysteen warbixin iyo dardaaran iyo talooyin. Annaguna dhinaceenna waxaannu u gudbinnay talooyin iyo dardaaran. Aad iyo aad baan isugu afgarannay. Waxaa kaloo jirtay BDF oo iyaguna ah qola kale oo ah Puntland Diaspora Forum oo iyaguna kelimad inayna yidhaahdaan noogu yimid, ayagana waan isqaabilay, wax wanaagsan baana dhedhex maray. Waxaa noo yimid oo kale oo maantay fursad fiican aanu isu helay guddiga amniga ee doorashooyinka oo admiraarku uu madax ka yahay iyo saraakiishiisa iyo dhowr nin oo kale oo iyaguna madaxda levelka ugu sarreeya guddiga doorashooyinka ammaanka ka shaqaynaya. Aad iyo aad bay noogu sharxeen waxyaabaha la qaban doono oo amniga ku saabsan. Annagu haddaannu murashaxiin nahay waxaannu ballan qaadnay dhammaantaya inaannu la shaqaynayno ciidanka amniga sugaya, ama ha noqoto inaannu annagu magacantayada iyo.
Iyo dadka noo shaqaynaya iyo baabuurtayada iyo shaqaalahayaga iyo dhammaan dadka nagu xiran aanu siino si aan laysugu khaldamin, ama ha noqoto iyaga inaannu ka qaadanno point of contact dadkoodii lala xiriirayey oo wixii dhacaba. Waxaanu kaloo ku heshiinay maalin walba inaan is update garayno waxa la qabanayo iyo wixii la isaga baahan yahay. Waxaanu u ballanqaadnay oo inaga codsadeen in aanu haddii loo baahdo ciidan dhinaca yaga ah iyo technica hadday u baahdaan reserve ah inaan siino, diyaar baanu u nahay. Amniga number one buu noo yahay. Waxaa naga go'an dhammaantaya, waxaa naga go'an oo aanu ballan wada qaadaynaa in aanu ilaalinno amniga.
Axmed Bigays, Som News TV, Garowe.